Habeen wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah markii ugu horreysay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona xilka laga qaaday Valverde oo isagu hadlay, war waali oo ka imanaya magaalada Baris oo ku saabsan Kylian Mbappe, tababaraha kooxda kubadda cagta City oo calaacalay mise kama tegi doono Barcelona, iyo weliba warar ku saabsan caalamka kubadda cagta, Van de Beek oo u hambeliyay Xakiim Ziyech, iyo weliba Ajax oo si rasmiya u iclaamisay kadib markii uu soo gabagaboobay xidiga caanka ah ee Xakiim Ziyech heshiiskiisa. Kuwani waa wararkeena ugu waaweyn, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Wararka saacadihii ugu dambeeyey si weyn markaasi u haysta caalamka kubadda cagta waxa uu ahaa Xakiim Ziyech iyo weliba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Warkan ayaa la tilmaamaya in haatan gebiaanba uu iska soo gabagaboobay, islamarkaana Xakiim ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay si rasmiya naadiga reer Holland u sheegtay bayaan ay soo saartay 1-ga bisha Julaay 2020-ka in si rasmiya safkeeda uga mid noqon doono. 40 milyan ayaa la tilmaamaya in ninkan lagu iibiyey oo euro, sidoo kale 4 milyanna waxay ku xidhnaan doontaa isbedelada ninkan uu sameeyo. Wararka waxaa intaa ku daraya ninkan 26 jirka ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Ajax in markaasi safkeedu isaga huleeli doono. Ninkan wuxuu sidoo kale naadiga kubadda cagta Ajax markii ugu horreysay u ciyaaray 11-kii Sebtembar 2016-kii. 160 kulan ayaa la tilmaamaya oo rasmiya isagu inuu ciyaaray, 49 gool uu dhaliyay dhammaan tartamadoo idil, goolal kalena waa uu caawiyey. Ninkan ayaa lagu leeyahay door weyn ayuu ku lahaa naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam in finalka iyadu markaasi semifinalka ay Champions League xilciyaareedka hore gaaraan. Walow nasiibkoodu uusan saacidin, haddana kooxa waaweyn oo iyagu Yurub ka taliya, Juventus, naadiga Real Madrid iyo kuwo kaleba ayay wadada cagta saar yidhaahdeen, islamarkaana ay ka saareen. Waxaana lagu xasuustaa waxyaabo badan oo lama filaan oo mucjisooyin oo cajiiba. Haddaba naadiga caanka ah ee Ajax, xidiga maystaraheeda qadka dhexe Donny van de Beek ayaa isaga wuxuu ka hadlay laacibkan Ajax iyo weliba Xakiim Ziyech ku biiristiisa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Naadiga kubadda cagta Ajax si rasmi ayay u iclaamisay, islamarkaana 40 milyan ayaa leeyahay gibi ahaanba ninkan wuu isaga huleeli doonaa horyaalka wadankaasi Holand. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayuuna ka mid noqon doonaa. Tribal Football ee Britain laga leeyahay ayaa waxa uu isagu sheegay wararka ku saabsan ninkan iyo weliba dooda muddo dheer ayay soo jiitamayeen buu yidhi. Waxaan u rajeynayaa wax waliba. Chelsea waa naadi cajiiba, isaguna waa uu mudan yahay buu yidhi, maxaa yeelay isagu waa laacib cajiiba, ayuu yidhi Xakiim mar uu ka hadlayay. Wararka ka imanaya wadankaasi England waxay tilmaamayaan in saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United mashaakil uu haysto weliba, islamarkaana waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo lagu magacaabo Ighalo ayaa lagu soo waramayaa in adiga kubadda cagta ee Manchester United ay soo qaadatay horyaalka wadankaasi Shiinaha ay kala yimaadeen. Mushkilada ninkan ayaa lagu leeyahay weli keligii ayuu tababaranaya, islamarkaana ninkan kama uu qeybgeli doono kulanka soo aadan ee toddobaadka naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea ay ciyaari doonaan. Warar soo baxay hore waxaa la tilmaamayay kulanka ninkan inuu diyaar u yahay. The Express ayaa waxay sheegaysaa in dhaqaatiirta caafimaadka ee kooxda kubadda cagta Manchester United haatan iyagu ay qalinka ku duugeen ninka la yidhaahdo Ighalo inay adag tahay inuu ciyaaro kulanka kooxda kubadda cagta United ay la yeelan doonto kooxda Blues. Sababta ugu weyn waxaa leeyahay keliga ayuu tababaranaya, islamarkaana lama doonayo ninka mashaakil kale inuu ku furo markaasi xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan laga baqayaa cudurka halista ee coronavirus, markaasoo 1100 ruux la tilmaamayo in uu ku dilay wadankaasi Shiinaha iyo weliba meelo kale oo caalamka ah. Haddaba waxaa la tilmaamayaa Ighalo in gebi ahaanba safka kooxda kubadda cagta Manchester United aan laga heli doonin, isla markaana United keligii haatan uu tababaranayo. Waxaa laga reebay xitaa mucaskarkii markaasi iyagu ay ku aadi lahaayeen wadankaasi Spain qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta United, markaasoo iyagu la sheegayo in iyagu aysan ka qayb ahayn xidigaha markaasi ku dabaaldegayay. Islamarkaana ninkan iyo weliba xidigo kale ayaa la tilmaamaya oo Pogba uu ka mid yahay laga reebay, laakiin isagu coronavirus dartii ayaa loo reebay ayaa leeyahay. Wararka kasoo baxaya macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ernesto Valverde ayaa la tilmaamaya isagu markii ugu horeysay inuu ka hadlay ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona markii xilka ay ka qaaday dhowaan. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii xilka ka qaaday ninkan, islamarkaana u dhiibtay Quique Setien, ninka kale isku wadankiin. Islamarkaana Ernesto Valverde ayaa xilka laga qaaday, waxaana tani ka dambeysay kadib markii ninkan isagu Uu xumaaday, kooxduna xaalkeedu uu xakameyn kari waayey. Inkastoo xidigo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Barcelona, Messi uu hogaaminayo, Pique iyo Suarez, ay si weyn u garab taagnaayeen, haddana dabeyshu ayaa uga timid meel aan laga filaynin. Waxaasoo idil waxay tuseen islamarkaana in cagta wadada saar la yidhaahdo. Haddaba tababarahan ayaa isagu wuxuu sheegay in nasiib uu leeyahay, islamarkaana uu soo tababaray koox weyn, laakiin uu u mahad celinayo kooxda kubadda cagta Barcelona. "Nasiib ayaan leeyahay," buu yidhi, inaan soo tababaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaasoo ay tahay, wuxuu sheegay haatan tababarkiisu isagu inuu ka bilaabi doono horyaalka wadankaasi Australia, islamarkaana wuxuu sheegay halkaa ayaan anigu tallaabadeeda ka bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi ninkan dhowr jeer ayaa la tilmaamaya isagu Ingiriiska markaasi in lala xiriirinayo, laakiin haddana isagu wuxuu tilmaamayaa in markan Ingiriisku uusan qaban doonin oo haatan uu aadi doono horyaalka wadankaasi Australia. Marka sheekadeedu wuxuu leeyahay aniga Australia ka soko ima celiso, maxaa yeelay waxaan Barcelona igu samaysay wax yar ma ahayn, laakiin wuu u mahad celinaya. Ka imanaya wadankaasi Spain waxay sheegayaan adiga kubadda cagta Paris Saint Germain war lama filaana inay iyadu samayn doonto. Waxa ay u dan leedahay ninka caanka Kylian Mbappe, markaas oo ay doonayso inay ka hor istaagto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Madrid ayaa xidigan muddo markaasi shukaansanaysa oo waxaana ay doonaysa xidigan garoonkeeda inay keento, laakiin sidaas oo ay tahay Kylian Mbappe baa lagu leeyahay suuqiisu weli ilaa hadda meelna uma dhicino. Haddaba wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ninkan 21 jirka iyadoo ay doonaysa safkeeda inay ku xoojiyaan. AS waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain markaas ilaa hadda in aysan ka raja dhigin xidigan heshiis qalinka inuu ku dugo, islamarkaana waxaa la leeyahay isagu ninkan Yuroga ka hor ayuu heshiis qalinka ku dugaya, islamarkaana wax walba ayaa loo samayn doonaa. Weliba waxaa la siin doonaa 50 milyan oo euro sanadkii. Naasir Al Khaliifi, odaga Carbeed, ayaa lagu leeyahay diyaar ayuu u yahay wax kasta oo ku saabsan sidii ninkan uu u qancin lahaa, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uga hor istaagi lahaa. Qorshaha ayaa waxaa intaa ku daraya nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Real Madrid ayaa lagu leeyahay sheekadu ma sahlanaan doonto, islamarkaana wax kasta ayaa laysla mari doonaa sidii wiilkan looga hor istaagi lahaa. Paris ayaa u aragta xidigan mustaqbalka kooxdaasi, islamarkaana meelna sinaba ugama aadi karo ayay leedahay, islamarkaana waxay diidaysaa ninka inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Perez ayaa qorshihiisu Galacticos ee sanadka 2021-ka muhiim u yahay, islamarkaana waxaa la doonayaa saf holaca oo uu hogaaminayo Galacticos ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe in la dhiso. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka koobkii UEFA Champions League ee Real Madrid, islamarkaana waxauu intaa ku darayaa nadiga kubadda cagta Manchester City in sheekadeedu aysan sahlanaan doonin. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Premier League haysata xilciyaareedkii hore, islamarkaana sanadka dhibaatoonaysa, ayaa lagu leeyahay macalinkeeda wuxuu la hadlay Sky Sport, islamarkaana wuxuu sheegay xaalkiisu inuusan sahlanayn, islamarkaana ay ku qasban yihiin iyagoo Real Madrid inay ka takhalusaan. Haddaba ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in wareega sideedda aysan sahlanaan doonin in la gaaro, islamarkaana Real Madrid laga takhaluso, isagoo tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay tahay koox xoogan, islamarkaana khibrad u leh. Sidoo kale ninkan ayaa waxauu ogyahay in 13 jeer ay ku guuleysatay kooxdan koobkii UEFA Champions League, sababtoo ah wax waliba oo koobkan hore ay u qaaday ayaa leeyahay. Tanina ma sahlanaan doonto in si fudud looga takhaluso. Pep ayaa waxauu isagu qabaa in kooxda ay tahay mid xoogan, laakiin iyagu aysan u furnayn xal kale, islamarkaana wuxuu tilmaamay haddii markaasi ninkan uu isagu ka takhalusi waayo ayaa leeyahay halis ayuu ku jiraa booskiisu. Wuxuuba isagu qabaa toddobaadyada ciyaarta kahor isagu wuxuu noqon doonaa maalmo markaasi aad iyo aad aan u sahlayn, islamarkaana wuxuu yidhi waxay noqon doonaa markaasi kuwo markaa iyagu aan aad ugu farxo marka aan ka takhaluso ayuu leeyahay. Haddii aan garaacin marka anigu, wuxuu yidhi, ama guddoomiyaha ama agaasimo ayaa ii iman doonaa, wuxuuna igu odhan doonaa, buu yidhi, iguma filna waxyaabahan, islamarkaana waxaan doonayaa Champions League, waana ku celin doonaa, ayuuna leeyahay mar uu isagu ka hadlaya, islamarkaana xaaladda kooxdu uu isagu sharaxayay. Victor Borba Rivaldo, halyigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoona u sheegay in kooxaha doondoonaya ay iyagu iska hilmaamaan, maxaa yeelay, buu yidhi, ninkan isagu wuxuu kabihiisa isaga siibi doonaa magaalada Barcelona ee gobolkaasi Catalonia, garoonka Camp Nou. Ninkan ayaa sida uu aragtidiisa u dhigay wuxuu sheegay inuusan meelna uga socon Messi gobolkaasi Barcelona, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay mid markaasi uu isagu ku dhammaysan doono waayihiisa kubadda cagta. Haddaba ninkan isagu wuxuu qabaa in sheekadu aysan noqonin mid fudud, islamarkaana nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa waxay noqon doontaa mid xidigan xafidata, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sheekadu mararka qaarkii bixitaanka kooxda kubadda cagta Barca hogaamiyaheeda Lionel Messi waa waxaan la iibsan karin, buu leeyahay, maxaa yeelay heshiisku, wuxuu yidhi, isagu waayihiisa ayuu ku dhammaan doonaa halkaasi. Lacag kastoo aad keentaan ma iibsan karaysaa, maxaa yeelay halkaabuu ku dhammaan doonaa, buu leeyahay heshiiskiisa. Messi isagu waxa uu yahay mid markaasi kamid a kuwii ebid ugu fiicnaa kubadda cagta. 14 jir markii uu halkan ayuu jooga Leo, ayuu yidhi. Isagu wuxuu yahay mid Si weyn ama cishqi u haya naadiga, sidaas daraaddeed ma rumaystay buu yidhi in cishqigaasi uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Iska hilmaama haddaad doontaan, wax walba sheega buu leeyahay, ninkan meelna markaasi uguma socon doono. Totti ayuu tusaale usoo qaatayo iyo weliba kooxo badan oo isagu haliyey. Totti oo kale ninka lacag fara badan baa loo keenay. Real Madrid baa tiri kaalayo la tababaro xidigaha ugu fiican caalamka kubadda cagta. Wuxuu yidhi sharaftu ma iibsamay, sababto anigu Romanes baan ahay, halkan baa kabaha isaga siibaya. Marka Totti waa halyeeyii kamid a kuwa markaasi lagu qadarinta badan yahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus ayaa doonaysa heshiiska inay ugu darto ninka la yihahdo Giorgio Chiellini, markaasu ay doonayaan sanado kale in iyagu ay kusii hayaan, islamarkaana ninkan ay doonayaan in meelna markaasi uusan uga bixin geedooda. Chiellini ayaa waxa isagu kamid yahay kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Juventus waqti la soo qaatay. Toddobaadii ayaa la tilmaamaya inay uga harsan tahay inuu soo caafimaado, islamarkaana 30 sano jirkan ayaa lagu leeyahay garoomada ay kusoo noqon doonaa. Shabakada Mediaset ayaa waxay ku waramaysaa Juventus haatan ay ku fakarayso xidigan heshiiska inay ugu darto, islamarkaana 2021-ka isagu markaasi waxaa la tilmaamaya inuu sii joogi doono. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa u arkaysa ninkan mustaqbalka inuu wax badan ka anfici doono, islamarkaana waxaa la filaya De Ligt. War De Ligtigii canugu yaraa waxaaba dhaamo odayga duqa, islamarkaana halkaasi ku sugan. Warkeenna waa nagayntaa.